Xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyey natiijada imtixaanadii dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ee Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Guud ahaan Somaliland maanta waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee sanadka 2019 2020, kaasi oo ay u fadhiisteen 10,537 arday, waana markii ugu horreysay ee aanay jirin hal qof oo dhacay. Sidoo kalena dhankooda iyana fasalada kale ee laga soo bilaabo KG ilaa Form 3 oo iyagana loo sameeyey qiimeyn waxaa u fadhiistay 3,011,804 arday. Hase ahaatee waxaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadkaasi gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, waxaanu bilowgii hore sheegay sida tani.
Dugsiyada sare ee imtixaanka inoo galay iskuulladu waxay ahaayeen 148 iskuul dalka oo dhan. Dugsiga dhexe oo qiimeynta ku jiray fasalada sideedaad 501 fasal ayaa iyaguna eedhira ayaa dalka imtixaan ka galay, oo runtii aynu rabno mataqaanaa iyaguna waa kuwa form one-ada automatiga ugu gudbaya oo qiimeyntay ku jireen. Kuwa haddaba dugsiga sare 148-ka waxa weeye sanadkan ardaydu COVID-19 awgeed waad la socoteen imtixaanku waxaan saameyn inuu imtixaankuna la jaan qaado ayaanu ugu talagalnay runtii. Dalka waxa weeye 357 arday ayaa A star keenay. Haddaynu gobollada soo kala qaadano, Selel ma lahayn A star, Buuhoodle ma lahayn, Sool 33 arday baa keenay A star, Saraar 18 arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 19 arday, Hawd hal arday, Awdal 89 arday, Tog Dheer 122 arday, Maroodi Jeex 15 arday, Sanaag saddex arday, Saaxil 56 arday. Waa marka la yidhaha A star. Marka la yidhaahdo A normal caadiya, Selel laba arday baa keenay, Buuhoodlana hal arday, Sool 93 arday, Saraar 19 arday, Badhan saddex arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 48 arday, Hawd shan arday, Awdal 180 arday, Tog Dheer 224 arday, Maroodi Jeex 47 arday, Sanaag 46 arday, Saaxil 95 arday. Waa ardayda form four-ada sanadka imtixaanka u fadhiistay 10,537. In detail iskuulladooda ka heli doonaan arday iskuul walba imtixaankiisii maanta guddoomiyaasha qaadaya, halkaasaa sida iskuulladu kale yihiinna laga heli doonaa runtii. Dugsiga dhexe eedharka ardayda aynu qiimaynay 21,118 arday baa iyagana grade 8 oo u fadhiistay.
Misna dhankooda iyana waxaa halkaasi hadalka iska daba maray islamarkaasina tibaaxay kana hadlay natiijada ka dhalatay imtixaanaadkaasi xaaladda coronavirus awgeed agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaana yidhaahdeen:
Soo kordhay adduunweynaha xanuunka COVID-19 wuxuu saameeyey waxbarashada si aad iyo aada ayuu u saameeyey. 160 dal oo ka mida dalalka adduunka ayaa dhammaan joojiyey waxbarashada socotay. Somalilandna waxay ka mid ahayd dalalkaas.
Ugu badanee maanta Somaliland shaqeeya waa dadkii ka soo uu soo saaray ama ka aflaxay xafiiskan imtixaanaadka qaranka ee uu shahaadooyinka siiyey. Waxaa kuwaa ka mid ah agaasimayaasha ugu faraha badan ee wasaaraddan oo wax ku bartay.
Waa farxaddaas oo la qaybsanayno ardaydii graduate garowday iyo waalidiintooda. Waxaa mudnaanta iyo ammaanta iskale wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka. Annaguna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxa weeyaan waa maalin farxadeed, waa maalin arday wax soo baranayay 12 sannadood laga farxinayo. Dhammaantoodna waa wada farxeen oo maanta mid la leeyahay uu ka siibtay ama uu dhacay ma jirto.
Karaa maanta waa runtii rubuc qarni xafiis jiray oo gaamuray oo runtii lagu aamini karayo, hore loogu aaminay inay si cadaalada imtixaanka u diyaariyaan una qaadaan.
Ku ammaanaya xafiiska imtixaanaadka qaranka intii uu jiray runtii inuu ku shaqaynayay nidaam hufnaan leh, nidaam runtii daahfuran, nidaam runtii ay sugan tahay xogtiisu.
Aanay marnaba dhicin in imtixaanku uu dibadda u baxo ama la xado, natiijadu markaa meelmadu galo. Aad iyo aad baan markaa howlmadeenada imtixaanaadka runtii ee qarankeena ka shaqeeya aan ugu mahadnaqaya Daawud hogaaminayo. Haddaad dib u eegto markaa hawsha culus ee hayaan, waxaad ka garan karaysaa 1996-kii tirada ardayda eight-ka gelaysa waxaa 196 arday. Maantana waxa waa 21,000 oo arday baa fasalada sideedaad u fadhiistay eight-ka.
Imtixaanaadku.
Waxaan u mahadnaqayaa mahadnaq gaara xafiiska imtixaanaadka oo ugu horeeyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawuud iyo guud ahaan madaxda iyo shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka oo muddo bilo badan ah aan har iyo habeen ka seexan jirin, 12-ka habeennimo ka rawixi jiray xafiiska siday u soo galaan subaxii 7da ama ka hor, oo marmarka qaarkood aan markaan halkan ugu imaado wejigooda laga dareemayey daal iyo diif laga dareemayey, haddana ay ku dhiiranayeen oo ay arkayeen mas-uuliyadda saaran intay leeg tahay, oo ah in diiwaangelin loo sameeyo, database lagu hayo ama weel xogeed lagu hayo xogta dhammaan ardayda wax ka barata Somaliland. Tii jaamacadahoo qura ayaa iminka inoo hadhay, jaamacadana waynu gelinaynaa. 350,000 oo arday xogtooda in lasoo ururiyo oo mid kasta gradekiisa iyo agekiisa iyo fasalku dhigta iyo gobolkiisa iskuul dhigtaa, iskuulku dhigtaa, inuu yahay mid bulshadu leedahay iyo inuu yahay mid gaar loo leeyahay, dee wax sahlan maaha. Guddoomiyaasha gobolada oo dadaal badan iyaguna runtii la sameeyey, runtii waan u mahadnaqaynaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.